Soo dejisay buurtii waa laga soo wada dejiyey. Ragga ama qisaas baa lagu xukumi lahaa ama fidya. Fidyadii baa la qaatay. Heerkii lahaa caloosha u qabowday, heerkii caruuruhu ka dhinteen way ku degeen, waanay ku nafiseen. Waa tanoo caruurihii iyo arrimihii laga xaalay ayuu Muuse xarkaa sii haystaaye. Wixii laga xaalin ee waalidkii quluubtii u degin ee qaar caruurtoodu xiran yihiin.
Maya walaal, maxaa daba dhigay?
Muxuu ka hadli waayey?
Maxaa daba dhigay wixii laga heshiiyey? Muxuu u daba socdaa daba dhigay? Ma hooyadii baa lahayd ee ka dhintayna inankiisii muu hayn, ka la dilayna muu hayn.
Balkaawe
Reasonkan uu daba socdaa waa maxay? Iyo ujeedadan wuxuu qodqodayaa oo ragga xiliyahooda loogu taataabanaya, maxaa qaldan? Ilaa walaa mag baa la bixiyey, waa laga xaalay oo waa la heshiiyey oo lacag milaayiin doolar baa la shubaye.
Muuse Muuse wallaahi Muuse wuxuu u bararay ani madaxweyne sidaa uma arkay, wuxuu bararay geed.
Maxaa keenay maanta inay dib loo fadho oo mar walba la fadhfadho? Ilaa walaal haddii wax la fadho qashinkaa loogu tagaayo waa maxay? Marka inaad runta runtu
Ee Habar Jeclo soo xidhayaa taabtay Habar Jeclo raggoodii qaarna xiran yihiin ayuu yiri odayaashiina baan xirayaa.
dee Habar Jeclo siduu u soo xidhaa? Habar Jeclo siduu u soo xidhaa?
Raggu lahaa waan xirayaa, raggu lahaa waan xirayaa waa raggan, waa ragga raggu lahaa waan xirayaa Muuse oo maanta oo maanta uu ka hanjabaya, oo maanta hanjabaya waa kuwan.
Waabay badbaadiyeene. Hambadii Somaliland bay badbaadiyeene. Annagaa runta sheegayne, hambada Somaliland bay badbaadiyeene. Haddaba runtaan idiin sheegayaa reer Somaliland, wixii waanu ka daalay. Wadani baa dhuusay, anagu maanaan dhuusin, isagaa dhuusadiisa la maqlaayay. Anagu maanaan hadlina, isagaa la hadlay. Anagu dowladdii maanaan jabinay, isagaa jabiyey. Anagu ololihii waxa weye isagaana soo dhex galay. Ciidan galayaaba wuxuu isku diray Arab buurtuu galay, dadkuu laayay, ciidankii muu kala shabiyey. Waanu ka daalay. Runtu waxay tahay runtu waxay tahay runtu waxay tahay adeer, nadhaaciskan iyo dhuqdhuqdan iyo waxaan walaal lagu jiri maayo.
Propaganda waan ka daalnay wallahi propaganda.
Kulmiye waa qurmiye, waa tala xume, waa balanba, waa hoo, waa tala la'aan, waa wax uray, waa waxaan garanayn sida wax loo wado. Waryaa, maalintaadina ma Wadani baa ku ololeynaya? Hooyada aftada ka hoose ma Wadani baa ku ololeynayay?
Alla hooyo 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 waa qaali.
Ma isagaa muusiga ku garaacayay? Cabdiraxmaan Cira ku ololeynaya miya iyo taageerayaashiisa kuwaasaa u lahaa miya? Ma annagaa xalayna ma annagaa u lahayn 28-kii bisha? Haye, annagaa dabaaldegani soo maaha? Haddaba dalka annagaa iskale, iskaga baxa. Wadani baa dalka iskale. Sow maydaan odhan Wadani baa shalay xalay dabaaldegaya oo hoos ka siiya isku kaaya diraya oo dhuus dhuusaya? Soo maydaan odhan? Haddaba dalka Wadani baa haynaya, wuu iskaga tegayaa. Muuse Juudaan wuu tegayaa, kana khudbadayn maayo. Ololahiisa iyo kaambeynkiisu ka dhiganayaa dad laga xaalay oo dhintay oo waxa weeye arrimahoodii la dhameeyey ayuu ka hadlayaa, ayuu olole kaambeyn ka dhiganayaa. Haddaba walaalo, wax laga dhiganayaa ma jirto. Run run bay geli 13-ka Noofembar ama waa la wada, waxbaa la wada lahaan, Somaliland waa la wada lahaan, ama saaxiib waa laga kala tegiyo. Waxa weeye runta run bay noqon.
May sida u badan tahay waa laga kala tegayaa wallahi sida u badan tahay Muuse gacanta
Haddii Somaliland loo kala abtiriyana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baanu ciidanka qaranku jirin.
Laakiin horta odayaashan odayaashan Habar Jeclo dadkii difaaci jiray miyay dhintay? Muuse miyuu ka dhameeyey? Ilaa cid aniga ninkan waa landheere.
Walaalo Somaliland irisug xabiibti, irisug naadeer, irisug naadeer qaali.
Udaa udahane hadhama.
Haddaba inaadeer, ciidanka qarankaa qabiil qabiil u kala baxayaan oo Somaliland baa qabiil qabiil u kala baxaysa oo talada idaa qabiil qabiil u kala baxaysa. Haddaba ninkay caana kaga qabanaya kaga qabtaan. Runtaa laysu sheegaya. Sow lagama dhammaan waayin oo taag weerar laguma jiro iyo shaqsi weerar laguma jiro. Sow shaqsi weerar laguma jiro. Haddaba shaqsigu wuxuu Somaliland u taraa la arki doonaa, wuxuu Somaliland ka qabtaa la arki doonaa 13-ka Noofembarna. Ilaahay nabad qab haynugu, anigu odhan maayo afkayga dagaal baa la gelaya. Ilaahay nabad qab haynugu gaadhsiiyo. Laakiin adeer, ninka wax garan waayey waxa soo socda. Haye, runinayn run bay tegi, beenina been bay noqon. Wixii dhuusaa waa Wadani, wixii gaajaa waa Wadani. Wadani baa dameeraana ma Wadani baa watay markaa lagu dabaaldegayay? Haye, marka inaad raad baan idiin salaamaya, inaad raad baan idiin salaamaya, waayo waxaa aniga iga daashay ciidankii Wadani baa jabay,
In adeero
Maya, sawiradooda raggii xabadda riday waa la arkayay.
buurta Wadani baan galay maanta, Wadani baa nagu dhuusay, hadda Wadani baa nahaya.
Haniyay intaana degin qaali in yar. Haniyay, waxaad ahayd adiga iyo Somaliland geeriyo dhalinyarada ugu dadaalka badnayd Laascanood dagaalku markuu ka socday ee qarannimadooda difaacayay. Dadka qaar waxay u haysteen inaan Kulmiye difaacayno, waayo arrinkan inaku waynaga baxsanaa. Soomaali jeceyl baan u soo galnay, Soomaali jeceyl baan u Somaliland jeceyl baan u soo galnay, Somaliland jeceyl baan u difaacaynay. Maanta burbagandadii la waday, la waday, la waday, la waday, waxaan ogaaday kala bar Somaliland inay munaafiqiin yihiin oo qarankanba aanay jeclayn, laakiin nin jeclaysi iyo mulki jeclaysi hadday timaado, nin jeclaysi iyo mulki jeclaysi Oo qawaaniintii ninkii loo dhiibay xukunka ee 7da sano haystay midh uu kharaabiye mooyaan, wuxuu wanaajiyeyba intaa la waayey, uu wax kastoo ka xumaadana uu leeyahay Wadani. Xalayto inamadan Axmed Dhagax dadka ku dilay, ku laayay, hubka la soo galay, inakoo og Ceel Afweyn ina eg. Waxaan maqli jiray Masaarida waxay tiraahdaa xukum qaanuunka dhani ducafaa wuxuu qabtaa dadka masaakiinta. Qaanuunka dhan Masar ma arkaysid inanka madaxweyne wuxuu doonayo sameynaya, wuxuu doonayo dilaya, wuxuu doonayo kusanaya, xukum qabanaya ma jirto. Waxa isweydiin mudan, Muuse Biixi wuxuu isleeyahay Somaliland oo ka diiday weliba reer Shixisaxaaq oo Maxamed Siyaad Barroo 18kii gobol ee Soomaali lahaydba watay ka diiday, ka kacay, baa sida aad ka dhigaysaa, sida Masar iyo Jabuuti ka dhigaysaa buu isleeyahay. Ma wuxuu isleeyahay dictaatoornimaad ku qabsanaysaa buu isleeyahay? Caqli xumaantiisa, ma wuxuu isleeyahay inta aad kibirtid oo waxaad doonaysid samaysid baad oranaysaa anigu maan samaynaysa, barrax Wadani baa sameeyey. Haddaba annakaan
Kibray malaaki, ma kibir baa u haray odayga?
Bal yarasha walaala, kibir waa afka taagaya ka muuqata kibire. Wadani maanta hadduu dembiile yahay, haddaanu dembi lahayn, inankii yaraa meedkeebaa u dambeeyey kaa la sii sido. Inankii yaraa ee Axmed Dhagax lagu dilay, hadduu Wadani ka dambeeyana ha ka dambeeyo, hadduu Kulmiyana ha ka dambeeyo, ha ka dambeeyo. Inankii dilay waa inankaase, ha la soo qabto. Annagaa sawiradiisii sidana, annagaa leh ninkaa ha la soo qabto. Isaga keligii maaha, dhammaan intay sawiradu ka qaaday iyo fiidiyoyaasha la hayo ha la soo qabto. Waa tii Ceel Afweyn istiraafka la saaray, bandowga lagu soo ridayay, lalahaa lagama ololeynaya, salaadiintii Habar Jeclo awoodda loo sheeganayay. Waa kuwan maanta qaar Habar Jecladan awoodda loo sheeganaya laleeyahay buur bay kasoo dejiyeen oo waa la xirxirayaa. Haddaba waxa weeyaan ka yara caloosha weyn leh, haddaa la xiri waayo dee ceel iminka Ceel Afweyn intaasoo ololaa, intaasoo dabaaldega, iyada way ka xaaraamtimaysantahay. Waa degmada ugu weyn degmooyinka gobolka Sool, waa laga xaaraamtimeeyey. Marka wixii Muuse kasoo horjeestaa waa najaas, najaasi dhashay baa laga dhigayaa. Wixii kalena way ku kibri karaan qaranka. Dee qarankan haddaba qaran la wada leeya maahe, hooyadii iyo awowgii iyo ayaydii intii lahaa oo hadho ma caytamaya anuge. Somaliland soo dhawada, ku soco, aan u dhiibaya boqorade.
Na horta waxaa la oran jiray Soomaalidu, wallahi horta malaaka wax badan baa dalka ka socda. Kow dheh, maanta anigu hadalba de waa qoslay, wax walbaba kalaaka waa qoslay. Runtiina waxyaabo badan ee aan mar dambe fahmay baa ayay sii caddaatay. Ma garatay? Ninkan inuu dalka dictatornimo iyo mataqaanta ajendo gaar meel fog ka socota inuu doonay dalka ku qabsado, horta aad iyo aad bay maanta u caddahay. Number one, odayaashan maanta intaanu xukunkaba ku ridin, ma garanay dadka intaanu xukunka lagu ridin, inta badan waad aragtay Masar dalalkii argagixisada marka hore abuurisay, magacyaal bay dadka u sameyn jirtay, hadhowna inqilaabka sameyn jirtay. Dadka hub baa lasu kala dhiibi jiray, dadka mataqaanta meesha ku adagtay dalku ka adag yahay baa la burburin jiray. Odayaashan aad arkaysid quruxda badan leh, markay ina adeero soo dejinayeen raggii buurta koray, Muusena ku lahaayeen dee waxa weeye waxba dhexdhexaad in adiguna doorashooyinka qabo oo xilligiisa doorashooyinka ku qabo. Dee waxay haayeen odayaasha qaranka badbaadiyey oo dadka heer Somaliland oo dhan way u mahadnaqisay. Today Wadani noqdeenna magaxuma horta loo sameeyey. Intaanu xukunkan iyo diyaaradda lasoo raacino Burco inta dhulkoodii lasoo fariisan, xukun baa lasoo dejiyey. Waxa weeyaan duqsigii baa lagu soo daayay TikTok iyo miidyaha, oo odayaashan boqoy caay baa loo sii sameeyey. Dadka Muuse inta badan taageeraa usii sameeyey caayda waa bacad koofiyadaale. Waxa weeyaan odayaal masaajidkii kasoo hilmaamay, masaajidkoodii ku noqda, goormay siyaasadda soo galeen, maxaa waalay? Awalba argagixisay ahaayeen, awalba waxay ahaayeen ictisaam, awalba waxa weeyaan Soomaali bay noo wadeen.
Ictisaam.
Haa, awalba Soomaali bay noo wadeen, awalba mataqaanta de waa 100 wax baan maqalnay. Inteena qofe 50-ka qofee daawanaysa iyo adiga iyo aniga iyo labadan hablood ee nala jooga, 100 magac baan odayaashan ka maqalnay, annagoo ka daalnay oo dad badan oo jaahila dalkii waad ogtahay, tacliimtuna way ku yartahay, fikirkana waa la bedeli karaa. Waa wuxuu Muusena ka shaqeeyay, inta badan fikirka ku bedela, hadhowna dagaalkiisa u qaada. Marka fikirkii waa laga bedelay. Dad Burco maanta odayaasheedii lagu leeyahay waa la xirxiray, iska soo taagan oo saxaabeynaysan arkayay. Waxaan talow waxaan maqli jiray malaaka Yurub dadka mataqaantaa wax walba ogolaada ma khinsiir bay ka dhargeen bay Carabta ku mahmaahi jirtay. Dadkan daanyeer waxay cuneen, waa kuwa wax walba ogole. Marka waxaa maanta heer Burcoo la muday maanta iska sacabeynaya xata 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 xata. Muuse kale odayaashiini waan xirayaa oo waa xarig saas. Waa yaabay. Heerkii maxaa la siiyey? Heerkii maxaa la siiyey? Wallaahi waa cajiib. Markan malaakey ninkan wuu guulaystay.
Qof walba libintiisa waa la siiyaa. Dalkan wuu ka guulaystay Somaliland lahado, walaa wuu ka guulaystay. Intii hore Garxajis, intii hore Garxajis baa la sitay. Walaala, maanta annakii baa nala sitaa. Waxbaa nagu dhacday walaakay, odayaasheeni baa la sitaa oo saraakiisheeni baa la xirxiray oo adduunkii baa dab lagu qabtay oo hirmiigeeni baa la xiray oo habar jecladii baa la kala googooyey oo qaar baa laangaab laga dhigay, qaar baa laandheero laga dhigay. Dadkiiba walaalo malaaka waxbaa dhacday, waxbaa dalkii ka socda innaba caadi ahayn. Eeg haddaba, waxbaa malaakay jirtaa. Dadka maangaabkan wuxuu sheegayaa ninkan hadduu dalkiisa daacad u yahay, madaxweyne fiican u yahay, wuxuu dalku soo maray waa la arkay. Eeg, dad baa kugu oray Muuse, Muuse oo kale adduunka ma jiro, dalka wuu dhimanay. Muuse waxa muwaatin, Muuse waxa weeye mujaahid, Muuse waxa weeye dadku way isu siman yihiin. Today baa la taaganaya dalka Somaliland waxa ka dhacday annagoo dhan baa garanayna. Waxa ka dhacday Somaliland waa la garanayaa. Shalay waxaa la lahaa waxayaana lagu ololoonin oo ciidankii yaana laga hadlin oo nothing nothing laga hadlin. Maxaa keenay madaxweynihii dhanaayee shalay waxyaabo badan sababay oo maanta kursigii still isagoo adduunkii rogay still kursigii u tartamaya? Because meeshu waa Africa, haddii kale meel kale haddii ahaan lahayd uma tartami lahayn. U tartamaya, saraakiishiisi weli meesha soo taagan yihiin, haddana ku ololeynaya raggii berigii dalka badbaadiyey, raggii dadka buurta ka soo dejiyey, raggii maanta doorashooyinkan anigu aan soo rashaxay xakumay waan xirayaa. Haddaanu ninkanu ajindo gaara oo aan ahayn Somaliland aas ku kacdo, aa isdisho, dadku aas nacaan, haddaanu ajindo gaaraa wadan ilaa waxaa laga rabay today madaxweyne weeyaan, waxaa laga rabay dadka inuu mideeyo, meesha aynu tago inuu hado dadkoona aniga way ii siman yihiin, berina waa iisii simnaanaysaan. Adeero, aabbo, madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Ma makharifaadii baa kugu badatay, Muuse Biixi, mise waad u baraartay naceebkaa kaa badan? Dalkaaga Hargeysa markaad joogtay Muuse, tolkaaga dhex fadhida, waxaa lahayd horumarka noo badiya. Burco markaad tagtay maxaa keenay Muuse? Odayaashiinii baan xirxirayaayo dembibii dalka ka galeen, adigu ta ka gashay meeday Muuse? Muxuu uga hadli waayey heer Burco waa ii simantihiin waan
Dee odayaashana dembiba may gelin.
Dee maya, maxaa keenay?
Odayaashana qarankii oo Eeg eeg walaal, in yar Somaliland gare. Odayaashana dembiba may gelin. Qarankii oo la soo jebiyey 25-kii Augusti oo kabna site kabna site, meel loo socday meel laga socday aanay jirin, oo cadowgii xalkaa soo taagay oo boqorkeen gubay oo Qorilugud soo weeraray oo Hargeysa buurta la saaran yahay, uu Muuse marba ciidan diro, ciidankii marba qaar la xirxiro oo qaari buurta kasoo degaanba intay tageen qarankiiba iya ku xambaarteen oo cadowgii SSB u sameeyeen oo buurtii yidhaahdeen in maadareyaal soo dega, oo kuwii dembiilayaasha ha dembigooda ku qaadeen oo heerarkii kale u tageen oo yidhahdeen raggan iska dembigan ma qaadanaysaan? Maye, waxa rabnaa mag. Magtoodii baa la siiyey siday shariicadda diinta islaamku ahayd baa lagu kala xaal maray. Wax dembiilaaba ma joogaano. Dee awalba ruuxa marka iminka qof markuu dilo, dee diinta waaba loo soo xiraa. Markaa lasoo xiro waxa la yidhaahdaa waryaareen hee, waxa weeyaan ninkan miyaan kuu dilaa mise waxaad qaadanaysaa mag? Mayag, mag baan qaadanaya oo 100 halaada. Haye, 100-kii halaad baa la siiyay, qofkana waa la iska soo daaya. Muuse dadkii kala xaalay ee heshiiyey inuu daba taagnaada ma ahayne. 25-kii Ogosti wixii dhacay iyo Qorulugudkii la gubay iyo waxaan ka wada boqorkeyntii la gubay iyo Qorulugudkii lasoo weeraray.
Naina adeer malaga Maxaa idin xijiyey?
Yaa walaala, yarasug walaala, bilaahi caleyki, dadka iyaga Habar Jecla wax kasii yihiin intay heer Burco weydiin lahaayeen odayaashooda, intaa Burco loogu tago, loogu dhex tago, lagu yidhahdo odayaashiini baan xirxirayna, oo maxaad ku xiraysaa? Maxay kugu sameeyeen? Buur bay dad ka soo dejiyeen, oo hadday ka soo dejiyeen miyaan ahayn badbaadada qaranka?
Malaakin Burco ma joogto de. Burco waa la sixray. Burco mar horaa laga dhaadhiciyay inay koofiyad bacdayeelo iyo waxaan wax odayaal masaajidkii kasoo khaldamay yihiin beri hore laga dhaadhiciyey.
Burco ma garanayo wallahi.
Burco waxaa lagu haday masaajidkoodii. Wallaahi heer Burco maanta miyirkoodii muu joogay, way iska sacabeenin, aabba Muuse soo dhawow bay lahaayeen. Odayaashii masaajidka kasoo khaldamayna waan xirayaa, waa fariid, waa sax. Maxaa ka keenay? Masaajidkii bay taagnaayeen. Markaa dadkanu waxaa moodaysa inay jah wareersan yihiin. Dadkanu dad caadiya maaha, dadkii dalka joogay. Anu ma garanay heerka goormaha sidaa loo dhexgalayo.
Kor uga baxo, inaga daayo, waxba nagama gelina. Boqoraday soo dhawaad, qaali boqoraday soo dhawaad, waxba nagama gelina. Odayaasha hadduu soo xirxiraya Muuse isagaa dee rijaala waaba kusoo khudbaday, maxaa naga galay? Boqoraday soo dhawaad, habar yaro, doorashadii xalayta ninkii ku dhintay, ninkii Axmed Dhagax ku dhintay iyo khudbadihii madaxweynaha Muuse Biixi, bal ku soco.
Isugu habar yarin yar.
Wallah waxba garamayna anakuya. Sidaa doonta yeelataye, sidaa doontad iga yeel, yeelataye, sidaa doontad iga yeel baan maqli jiray.
Ha habar waan.
Waan dhowahay, ii warrama. Anigu dhabanku baan gacanta saaray. Inamada yare xabadda wadaysteen baan daawanayo, socsoconayo, dadka leynayay. Anigu waan gara inamada yar maxay ahaayeen horta? Inama yar wax dilayay baan arkayay, ku yaroo meesha la wadwadayo. Iyo anigu horta la yaabanahay reerkii Arabka. Arab maanta wiil baa ka dhintay. Waxaan la yaabay dad baraha bulshada joogo weli le wadanii baa muxuu ahayey ka dambeeyey. Hadda waa la arkaa dadkii xabadda ku dhuftay, caddaan baa loo arkaa. Miyay qarsoon yihiin? Ya ciduu.